Markii ay soo dhowaato wakhtiga hurdada, qaybo badan oo dadka ka mid ah waxa ay isticmaalaan moobiladooda ama waxa ay fiirsadaan musalsal, muuqaal ama cabaar ayay isticmaalaan kombiyuutaradooda si ay u helaan hurdada wakhti dhow. Caadooyinkan oo badanaa ku yeesha saameyn xun hurdada iyo caafimaad qabkooda. Laakiin waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa lix arrimood oo ay tahay inaad samaysid hurdada ka hor. Dhabtii arrimaha kani waxa ay ku leeyihiin saameyn wanaagsan hurdada, sidoo kale waxa ay leeyihiin horumar nafeed oo aad ku tiirsanaan kartid noloshaada horumarka diyaarka u ah. Kusoo dhowow channelka Odiosom, fadlan subscribe, like iyo share ka hor inta aanan dhammayn maqaalkan. Lambar 1, kala bixi addimadaada. Fadhiga waqti badan xafiiska ama fasalka ama xitaa wadista gaarigu waxa ay sababaan inay isxiraan xubnahaagu ama ay qaybtood isgalaan. Sida aawadeed, qaado ugu yaraan 5 daqiiqo si aad u kala bixisid addimahaaga, surkaaga iyo dhammaan xubnaha jirkaaga ilaa uu raaxo ka helaya jirkaagu kana doorsanayo dhibaatooyinkii soo gaaray. Hadafku waa inaad samaysid ugu yaraan 5 daqiiqo oo jimicsi ah. Lambar 2, dhiirigelin. Arrimaha ugu wanaagsan ee kuu sahlaya inaad hesho hurdo wanaagsan, inaad dareento nabadgelyo gudaha ah, waxaa ka mid ah inaad samaysid wakhti yar dhiirigelin nafeed oo ah inaad qortid guulaha ay maanta naftaadu gaartay amase hadafyada aad xaqiijisay. Lambar 3, wax akhri. Dhabtii kuma jirto wax dhibaato ah haddii aad akhrisid riwaayadda aad jeceshahay, laakiin waxa lagu ogaaday cilmi baarisyo la sameeyey in wax akhrisku uu hoos u dhigo 68% walwalka. Akhri ugu yaraan 5 daqiiqo waxa ay tani hagaajinaysaa hurdadaada. Sidoo kale waxa ay leedahay horumar nololeed. Lambar 4, ka fogow qalabka ku shaqeeya electricity-ga. Keliya ma ahan fallaaraha ay dirayaan moobiladu in ay leeyihiin dhibka, balse isticmaalka aaladan ku shaqaysa electricity-ga waxa ay kor u qaadaa walwalka, sida lagu ogaaday cilmi baarisyo dhowaan la sameeyey. Sidaa aawadeed, bakti dhammaan qalabka danabka ku shaqeeya ee ka agdhow goobta aad seexanaysid. Lambar 5, baaraandegid. Haddii aad u gaar yeeshid habeen walba 10 daqiiqo ka baaraandegidda arrimaha noloshaada, adiga oo siinaya naftaada neefsasho gundheer, si qoto dheerna aad uga fakaraysid amuurahaaga, adigoo xiraya indhahaaga, dhaqdhaqaaqa jirkaagana yaraynaya, waxaad arrintan ka dhaxlaysaa inaad heshid naftaada oo diyaar u ah inay ku raaxaysato hurdada. Sidoo kale baaraandegidda ama ciyaarista yoga waxa loo yaqaano waxa ay hoos u dhigtaa daalka iyo walwalka. Lambar 6, qor shaqooyin aad qabatay maanta iyo kuwa aad rabtid inaad qabato beri. Ku abaalmari naftaada guulaha ay gaartay howlihii ay qabatay maanta si ay uga hesho awood gudaha ku beeranta oo sahasha inay qabato wax kasta oo dantaadu ay ku jirto. Sidoo kale qor howlaha ay tahay inaad qabatid berito, waxay ahaanaysaa naftaadu hurdada kadib mid garan og waxa ay tahay inay qabato. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.